الله وبركاته، أهلا ومرحبا بكم جميعا. Waa darsigeeni maths-ka. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa chapter muhiima oo loo yaqaano aljabra. Marka aljabra waxa weeyaan, maxaa yeelay, chapter xisaabta ka mid ah oo la isticmaalo xuruuf, xuruuftaasoo u taagan had iyo jeer tiro u taagan. Marka insha Allahu tacaala waxa ay muhiim u tahay chaptero badan oo kale oo xisaabta ah oo u baahan in qofku aljabra yaqaan. Marka haddii aljabradu ku adag tahay baa la qofka, xisaabtuna way ku adkaataa sideedaba. Haddaba waxaa lafdhabar oo maadada maaragtay chapterkan aljabrada laga aad loo daraaseeyaa calaamadda. Had iyo jeer iyadoo calaamaday ku shaqaysaa, calaamadaha haddii aan fahansanin waxay ku adkaanaysaa xisaabtaas. Marka hadda waxaynu caawa qaadanaynaa signed numbers, tirooyin calaamad loo yeelay, tirooyin calaamad loo yeelay. Okay, addition of signed numbers, isku darka tirooyin loo yeelay calaamad. Example, add, intaasaa la isku gee. Okay, marka calaamaduhu aynu hadda iminka bilownay waa waxa weeyaan isu geyn iyo kala goon bay noqonayaan. Inkastoo add la yidhi, laakiin waxaa add loo yidhi waayo xataa waxa maaragtay minuska ah way isu tegayaan, iyaga laftooda way isu tegayaan oo isqabsanayaan. Wixii plusina positivena positive positive u tegayaa, calaamaduna way ka dhaxayn doontaa. Marka laba number oo haddii laba number oo positive la isu geeyo, mathalan iminkana waxaan macruuf u naqaanaa 3 plus 3 haddaad tidhahdo waa 6. That means waxay threegaas waa positive oo calaamaddu way qarsoon tahay, oo markaanay calaamadda waxba ka horreynin lama muujiyo pluska. Taa dambe maxaa loo muujiyey? Maxaa la tiro kala ka horreysa? Saddex saddex ku dar waa lix, saddex saddex ku dar waa lix. Haddii aljabrada aad joogto ay noqoto 3 minus 3 minus 3, taasoo kale isu daba yaalna, isla waa lamid, minus six un bay noqonaysaayo. Yani waxa weye calaamaddu way isu tegayaan labadana, labada minusna way isu tegayaan, minus six bay, labada plusna way isu tegayaan, plus six bay isku noqonayaan. Saasuu ka hadlayaa marka. Okay, haddaba iminka aynu eegno tusaalayaasha. Waxaa usoo horeeya plus six plus four, labadiiba waa positive plus, maxay noqon doonaan? Plus 10 caadi, way isku tageen, caadi way iskugu tageen. Okay, ta labaad waxaynu haysanaa six positive oo plus six ah iyo four minus ah. Okay, way kala go'ayaan. Markaa baaqiguna wuxuu qaadan tirada badan calaamada wato. Iminka fourka iyo sixka yaa badan? Sixkaa badan tira ahaan. Mar haddii sixku badan yahay, fourku waa minus, sixkuna waa positive, waa la kala jarayo. Maxaa soo hari doona? Lix afar ka jar laba, two positive ay noqonaysaa. Taa waxaynu haysanaa sixku waa minus, fourkuna waa plus, waa bilcagsi oo waxa weeyaan minus two bay noqonaysaa, minus two. Sababto waa maxay? Waxa weeyaan tirada badan baa waxay wadataa minus. Haddaynu rabdu dars bilwaaqic samayno, waxaa loo yaqaan rabdu dars bilwaaqic waxa nolosha inaad la falgeliso casharka dhigayso. Waxa weeyaan iminka qof baa wuxuu kugu lahaa $6, for example, $6 buu kugu leeyahay, $6 buu kugu leeyahay. Okay, qofkii baa ku qabsatay adoo suuqa jooga, ku dhawaadna si lacagteedii. Okay, then dabeetana $4 baa jeebkaaga ka hesho, afartii dollar baa tiri qaado, afartii sii qaado. Okay, kala jar baa daba xisaabta, maxay noqon doontaa? $4 baad adigu dhiibtay, isna wuxuu kugu lahaa $6, $2 baa kugu maqan, soo maa? Marka waa minus baa leeyahay, minus saas kusoo baxaya. Minusku wuxuu kusoo baxayaa qaabkaas oo kale. Deyn buu qof kugu lahaa, deyntii maad wada siin, inta kugu hadhay waa minus. Maxaa yeele adigu ma lihin, adaa lagaa jaraya oo noloshaadii bay ka go'aysaa hadhow. Haddaba iminka sixka minuska iyo pluska fourka marka la yidhaahdo la isku daro, way kala go'ayaan, iskuma tegayaan. Waxa weeyaan calaamadda ay tirada weyni wato ayuu baaqigu qaadan doonaayo, minus two ah baa kuu soo hadhay. Okay, ta u dambaysana waa maxay? Laba minus oo isku mid ah, minus six iyo minus four, iyaguna isku tegi doonaanoo calaamaduna way ka dhaxayn doontaa, waa minus 10. Marka qaabkaas.